Kaftan aan xajiiniyo weer ku xagan lahayno, wariyayaal la soo xulay, xogta shacabka siinayo, yaa siyaasad ku xeeldheer, siyaasadda ku xeeldheer, xaqiiqaday tilmaameen, xumaan yaanay kula noqon, yayn xumaan kula noqon, xaqiiqaday tilmaameen.
Waayahay, waana wanaagsan meel kasta adduunka aad ka joogtaan. Halka aad nagala socotaan waa STN Somali Television Network oo ku yaala xaruntiisu magaalada Minneapolis iyo weliba St Paul. Haddaba waa maalmihii aad naga sugi jirteen kaftanka siyaasadda. Bal haddaba Cali Xaraare ayaynu walba waxa weydiin doonaa bal maanta wuxuu isku soo dubariday oo kaftan iyo weliba siyaasad intaba isugu jirta. Bal Cali, maxaad maanta haysaa?
Waaya, bismillah. Bisha May maanta waa 5 oo maalin Sabti ah.
Waa saas.
Xalqadan ama qaybtan waa qaybtii 106aad.
106aad, haye.
Waaya, sanadkuna 2008-dii.
2008-dii, ha.
Waxaan ku bilaabi doonaa siyaasadaha Soomaaliya. Dee weli way karkarayaan.
Way cakaran yihiin.
Way cakarayaan. Wax bisil maaha. Marka gobol walba inta aynu ka gaadhno waxa ka jira ayaynu eegi doonaa.
Waa saase.
Iyo dhibaatooyinka ugu badan ee dhaca.
Waa saas.
Horta waxaan eegi doonaa, aan ka bilaabi doonaa wasiirka maaliyadda ee Somaliland.
Somaliland, ha.
Oo lagu magacaabo Yuusuf Maxamed Cabdiraage ayaa afxumadii iyo deelqaafkii ugu xumaa ee shacab loo geysto ayay maalinteed ka dhacday.
War waa saas.
Magaalada Laascaanood.
Haye haye.
Wasiirku wuxuu tegay inuu dadka kala soo hadlo canshuuraha noocaas.
Canshuuraha, ha, lacag ka soo qaato.
Dabeetana dadkii u tegey ayuu caayay.
Waa dadku lacagta ka reebay. War waa saas.
Caydaasi haddana waxaa ku jirtay dhaqamo aanay dadka Soomaalidu hore u lahayn.
Logaba baranba.
Looga baran. Waxaa ka mid a wuxuu ku sheegay in oo uu kala hadlay ama uu ku tilmaamay inay yihiin dad diin la'aan iyo dhaqan xumo oo isugu biirto.
War ilaa anaga taasa waa la weeyaan taas.
Reer Laascaanood.
Haye.
Bal marka ugu horeysa dadka xukumi doonee aynu isagii afkiisii ka eegno. Waxa uu yidhi:
Laascaanood deegaanadaasoo dhamme waxay noqdeen deegaano waraabiya oo ay suuragal ka tahay inay ka soo galaan waxyaabaha mamnuuca qaranka ka ah. Qofka ibni aadamka haddaanay wadaniyadi riix ahayn, haddaanu dhaqan suubani wiix ahayn, haddaan diin iyo akhlaaqi riix ahayn, waxa uu doono uu samaynayaa, kama duwanaanayo xoolaha.
Kan nin cashuur raadinaya ma ahayn.
Soma.
Ya, nin dagaal buu rabay ninkan.
Waaya.
Haye.
Isagana waxaan eegi doonaa dadkii ka xumaaday deelqaafka wasiirkaas iyo aflagaadadii dadka u geystay.
Waa saase.
Oo ah inuu mawduuciba ka baxo. Oday ka mid odayaasha reer Laascaanood oo isaguna jawaab ka bixiyey aynu daawano.
Magaca bulshada gobollada SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn, waxaan caawa halkan kaga jawaabayaa hadal baryahanba social mediaha hadheeyey oo ka soo yeedhay wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland. Hadalkaas oo wixii baraha bulshada ku arkayba ku noqday mid filan waaya oo la qaadan waayey, laba qodobna ugu noqday. Horta qolada uu sheegto qabiilkale wuu ka dhashay, wuu ka soo jeedaa, waa beesha Ciidagale. Waanuna naqaanaa beelaha waqooyi dega, waa beelihii sandaladaha soo jireenka lahaan jiray. Anigu waxaan filayaa taa iyadaa dee kolley Soomaalidu waxaa lay berigii xaruntii Daraawiishta Ingiriisku jebiyey, caruuro fara badan baa lagaga tegay xaruntii Daraawiishtoo dad baa kala uruursaday, qabiilada Soomaaliyeed bayna ka mid yihiin. Jabkii labaadna wuxuu ahaa markii dowladdii Soomaaliya ay jabtay, shaqaalihii iyo ciidamadii gobolladaa joogay Soomaaliya waxa weeye dad badanba, caruuro badan bay kaga tageen dalka. Anigu waxaan leeyahay afkaasi haddaanu afkii caruuraha wiilkani ka mid ahayn, ma aha dhaqankii Ciidagale.
Halkan waxaan kala hadlaynaa annagoo ah dhalinyarada gobolka Sool, Sool, Sanaag iyo Cayn. Heerade waxaan u jawaabayaa wiilkii Ciidagale laleeya wasiirka maaliyadda wey. Wasiir Dhulbaahanta, kelmadaas way kaaga dhacday. Hadday kaaga dhacdayna, heerade Gabadh Ciidagala oo la caayay baabad tiraahda Sayid Cabdille Xasan ma muslim buu ahaa mise gaal buu ahay? Qabiil dhanoo tiri ma xawayaan baa ma xoolaa? Heedhe, jawaabteedan kaa doonaynaa. Waxaan u sheegaynaa Muuse Bixi jawaabtaa uu ku hadlay wiilka abtiga kuwa ee Ciidagale. Heedhade, haddaadan si degdega jawaabta aadan uga bixin, heedhade, gobolka Sool waxaa la wareegaya Jaraala Moolgal. Ninkii ay istaqaaniya baa imanaya gobolka Sool. Laascaanoodna sidii hore ahaan mayso. Laascaanoodna lacagta baad ka raraysaa, ha ugu soo hagaagi.
Ninkan aad baa lagu cadhaysay.
Ya.
Ninkan wax rag waaweyn oo lama tegin.
Anu waxaan aaminsanahay inuu sii dalacayaba.
Saas ku sii dalacaya.
Waayo dowladda maaragtay ama madaxweyne Muuse Biixi, ninka caynkaa sameeya wuu sii dalacsiiyaa.
Bixi. Waa isku dayashee.
Guri Barwaaqo oo wasiirka warfaafinta oo hore u qoray gabdho uu ku afla buug uu gabdho ku aflagaadaynayo, waxaa imika madaxa looga dhigay guddida qabanqaabada 18-ka May dabaaldeggeeda.
Wayo waya oo waa sii dalacay ba.
Deera deera uma horgeyn. Uma horgeyn.
Waxa la isku ka weydiiyey.
Horta marka ugu horeysa golaha wasiirada ee Muuse Bixi oo niman dhalinyaro u badan waa wada afgarooc.
Marka waa iska caytabaan.
Nin 10 qof la hadli karaa kuma jiro. Nin 10 qof la hadli karaya Oo majuur oo len waraa ninkani nin Article aftahan oo murtidiisa laga faa'iidaysanayo Ma jirto.
Ma jiro. Waa la dhegeysan karaa. Ma jirto.
Waa wada afgarooc, waa nooca la yidhaahdo toloyaa ka aamusiya. Marka shacab weyn marka dadweyne isugu tagaan kaba sii daranba.
Laa lilah. Ayo.
Nimanka caynkaasa oo dee afgaroocnimada iska jirto ayaa haddana madaxweynaha laftiisu af Soomaaligiisu waa nooca hanjabaaduna.
Iska jirto. Kelmaddu yidhahdo waa hanjabaad.
Baab hanjabaad ah ayaan buu si fiican u bartay.
Askari.
Askari oo kale.
Waa digdigtoonow.
Marka isaga de waanu garno, waaba askari.
Waa askari, ha.
Kuwan yaryare jaamacadaha Hargeysa ka soo baxay ee meesha jooga waa niman aan maaragtay bislayn.
Madaxweyne wuxuu rabay mar la murminba.
In nimankan ay wasiiradana ay dadkun caayaan, waxaa arrinkaa igu raacay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, oo arrintaa ka hadlaya waa kan.
Walaalayaal, walaalayaal, waxaa xukuumadda Kulmiye soo kordhisay waxaan horu jiri jirin. Waxaasi waxa weeye wasiirro dadka caaya. Reer Burco waxaa laygu yidhi qofka dumarka caaya guri barwaaqo yaqaanay. Miyaa loo qarinayay? Wasiirro dumarka caaya, halgamayaashii caaya, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, dadkoo dhan caaya. Wasiirka maaliyadda ugu dambeeyey oo wuxuu yidhi wax laga yaqaaqsado. Wasiirka maaliyaddu wuxuu dhimay sharafta dadka qaranka Somaliland ugu muhiimsan oo gobollada Sool iyo Sanaag. Waxaa la rabay in xukuumaddu de hadday ku raacsan tahayna sheegto, haddaanay ku raacsanayna tallaabo ka qaato. Dadka gobolka Sool iyo Sanaag maalin dhaweydna guddoomiye Faysal oo anigu u aqaano nin taageera oo ilaaliya xuquuqda darafyada ayaa maalin dhaweydna yaray ka soo baxay. Aad bay u cawdeen dadka Sool iyo Sanaagba. Dadka Sool iyo Sanaag waa raali gelinayna. Somaliland iyagaa ah, dhammaanteen baynu nahay. Qof laga sheegan karaa ma jiro, gobol laga sheegan karaa ma jiro. Somalilandna la'aantood ma jiri karto.
Proof garey.
Weliba magacyo u bixiyo, wuxuu ku leeyahay Burco ninka dumarka caaya waxaa loo yaqaanaa guri barwaaqo.
Haya.
Waaya.
Yaa mar haddaad dumarka cay dumarkaas qabsataan waa guri barwaaqo.
Waaya, waan ka tegi doonaa.
Waa saase.
Waxaa jirta odayaal dhaqameed reer Ceergaabo ah. Marka la yidhaha reer Ceergaabo, maaha qolo.
Maaha qolo.
Waa dad isku jira oo deegaankaas ku nool.
Isku dhaf. Waa saase.
Odayaal dhaqameedyo ku dhow 100 ayaa isa soo raacay oo baabuur soo kaxaystay oo magaalada Hargeysa yimi si ay madaxweynaha ula kulmaan oo arrimo fara badan oo amniga iyo dhaqaalaha ganacsiga iyo horumarka uga hadlaan.
Waa saase. Ugala hadlaan. Waa saase.
Dabeete hoteelada markay ku degeen Iminka weygii labaad ama saddexaad bay marayaan.
Weygii saddex, haye.
Dad buu u diray.
Haye.
Madaxtooyada horta laga xidhay.
Ma soo geli kartaanba.
Iyagoo cimaamadahoodii kufadooda wata ayuu qolo walba ila wuxuu af waa degaan afar reer ay ku nool yihiin, reer walba nin buu u diray.
Haye
Wuxuu waxaad ku tirahdaa Wasiirkoodii.
wasiirkoodii. Haye.
Qolooyinkan reerkiina iska taga kudhe.
Baxa. Hoteelada xitaa waa lagu leeyahay.
Iyaguna waxay taagan yihiin bixi mayno.
Xagee aadeen?
Hoteeladii iyo kharashkii cuntada iyo wixii oo dhan.
Hoteeladii. Kharash Xagee geli? Nimanka waa la haystaa.
Iyo maxaa lagu diiday haddaba?
Haye, maxay tahay sababta?
Su-aashu waxa weeye, maxaa lagu diiday?
Haye.
Okay, madax dhaqameedka ka yimaada Gabiley, Arabsiyo, iyo Abaarsi iyo madaxtooyada toos buu gelayaa.
Gabiley, Arabsiyo Waddo gooni ay leeyihiin.
Waddo gooni ay Ay ka galaan.
Ay ka galaan. Haye.
Nimankan kale bariga ka yimaada wixii Burco loo gaadho ma soo geli karaan.
Ma iman karaanba.
Marka madaxtooyada waxaa ka socota loolankii ololihii ay maaragtay doorashooyinka.
Doorashooyinka.
Ololihii baa hadda ugu xunba
ka socda meesha.
Marka nimankan Ciro iyo wixii la halmaala ama isku xaafid yihiin 7da sano ee soo socda, warkaa iga qor. 7da sano ee soo socda horta loo dhiibi maayo dukaan boosheriga, mataqan boosheriga garosare xitaa looma dhiibayo. Jeegaanta go-aankay gaadhay.
Waa waxa weye, waa la geebgal go-aan.
Meel adag baa lagu xidhaya.
Haye, xididka waa xidhaya.
Weliba la qarqarsan maayo, la odhan maayo si kama abay u dhacdeen. Waa loo badheerayaa. Idinkoo reer hebela raallinaga ahaad, idin qaabil maynaa leeyahay.
Dhadhaafa.
Na dhaaf.
Warbayaahay, waa meesha waa la kala baxay. Haye.
Marka waxaa la doonayaa in buuq iyo tashuush Lagu furo.
lagu furo. Haye.
Dabeetana ay kala daadaataan.
Haye.
Xisbiga mucaaradka laftiisu mar boqol ka yaacdo.
Ka yaacdo, ha.
Waxba kuma haysaan.
Waxba kuma haysaan, ha.
Ciro waadna lu goysay. War ninkaa aynu isaga maaragtay ay toban toban soo xeroodaan.
Ya markay u taag waayaan.
Markay u taag waayaan.
Haye.
Marka hay-adihii iyo waxaa laga qabsaday madaxtinimadii, hay-adihii, haddii Ilaahay ku royahay, shirkadihii, iminka kambaniyo ayaa handalgareeya.
Hay-adihii, wasiiradii, shirkadii
Kambaniga ay dadkaasi ku jiraan reer Ceergaaba iyo u badan waxa weeyaan waa la controlaya, waa laga joojinaya meesha.
Ceergaaba u dhamaa.
Marka waxaa loo duminayaa siyaasad iyo dhaqaaleba.
Iyo dhaqaale labadaba.
Labadaba.
Haye.
Markaa sheekada waxaa la yidhahdaa magaceeda Sandulle.
Sandulle.
Iminka Muuse Biixi iyo kabinetkiisu, Ciro iyo kooxdiisa wixii lahayba waxay aaminsan yihiin inaan u baahnaynba.
Waa fadama fadan wararka.
Oo Somaliland ay ordi karayso ama la rangaraynayo iyagoo qolada laga maarmay.
Waa saas.
Marka qoladan kale waxay u arkayaan in la leexiyo majarihii Somaliland ay ku socotay.
Haye.
Waayahay, qolooyinkaas Reer Ceergaabo ayaa la weydiiyey bal shacabkii reer Ceergaabo Odayaashoodii oo la qaabil waayay si u arkaan.
Waa sidaa. Si u arkaan. Haye.
Eegna hadda waxa ka dhacay meesha.
Waxaan ka hadlayaa cuqaasha hoganaysa Hargeysa oo madaxweynaha aaday oo gobollada bariga ka socota, oo wixii ay u socdeen madaxweynaha ugu socdeen laga aqbali waayey, madaxtooyadiina laga xirtay. Marka waxaad moodaa gobollada bariga Sool iyo Sanaag inaan wax dana madaxweynuhu ka lahayn. Saasaanu annagu aragnaa haddaanu nahay gobollada bariga. Marka madaxweynaha waxaan leenahay dadku isku mid ha noqdeen.
Arrinta madax dhaqameedka iyo waxgaradka jooga magaalada Hargeysa ee in badan lagu celcelinayay inay la kulmaan, inuu la kulmo madaxweynaha iyo wasiirada ka soo jeeda gobolka Sanaag, madax dhaqameedkaas oo ah aan qabiil lahayn, qadiyadna ay isu keentay, ka hadlaya arrimaha gobolka Sanaag. In badan baa lagu celceliyo madaxweyne la kulan. Haddeer anagu odhan mayno, laakiin se anigu waxaan ba odhan lahaa madax dhaqameedku waxa fiicneed mar haddii lala kulmi waayo, la qadarin waayo, inay iskaga yimaadaan oo gobolkoodii kusoo noqdaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi, arrimuhu sidii laga filayay may noqon. Gobollada bari wuxuu ku ballan qaaday inuu horumariyo, laakiinse waxa muuqatay inay gobollada bari la saaray cidhiidhi iyo culays ah, qofkii hadla xidha, madaxdooda yaan lala kulmin, wax loo qabanaya ayay jirin. Dee halkii hore iyo meel kasii hooseysa. Habeen dhaweed waxaan arkayey madax ka timi, niman ka yimi Gabiley oo ka hadlaya barasaab ka cabanaya oo markiiba laga bedeley. Kuwanna waxa 3 bilood bay joogeen Hargeysa, marka iyaga waa la qadarin waay.
Taxliyo waa reer Ceerigaabo, anaa aqaano, markay saa u cadhoodaan xaaladooda ma fiicna. Meesha ugu dambeysay taagantahay aad uma hadlaan, laakiin hadday hadlaan.
Anu waxaan aaminsanahay oo ka aaminsanahay reer Ceergaabo markay cadhoodaan intay Ceergaabo tagaan hanjabaadooda u weyn waxa weeye shir baanu qabsanaynaa bisha Oktoobar.
Ya shirkaas.
Ma inta ma dhaafi karaan. Shir baanu qabsanaynaa bisha October.
October.
Ta ka dhacda waa la arki
La arki, waa lagu kala guuraya meesha.
Intaasna Muuse iyo kooxdiisu way la barteen.
Waa yaqaani.
Weligii ma qabsanay bay leeyihin. Aan ka gudubno qolada. Waxaynu tegi doonaa Puntland. Cabdul Maxamed Cali Gaas waa kii ka soo noqday Dubai.
Dubay, ha.
Runtii ninka liidarka ama hogaamiyaha ama madaxweyne goboleedka Soomaalida oo dhan, ninka ay Soomaalidu ka siman yihiin ee ay gees ka istaageen waa Cabdul Maxamed Cali Gaas.
Gees, ha.
Waxay u arkaa nin Soomaaliya iyo qarannimadeeda duminaya. Wuxuu arkaa nin dowladda federaalka ka hor yimi.
Kasoo
Wuxuu u arkaa nin ka dhinac ordaya dowladda federaalka oo dalal heshiisyo Heshiisyada waxaa ka daran informationka ay dalalkaas ka helaan.
Waa saas. La soo galay. Ha, information kaasaa kasii daranba.
Informationka ayaa wax la iibsadaa. Markaad adoo maamul goboleed tagtid dowladda federaalka Itaal male, dhaqaalaheedu waa sidaa, ciidankeedu waa sidaa, Kama go'do, Afgooye ma gaadhaan.
Waa sidaas. Puntland ma soo gaari karo.
Informationkaas ayaa isaga laftiisa Ayaa culayskiisa.
Kaasaa lacag laftiisa aad bixinayso.
Marka isagu wuxuu kasoo dhaadhiciyey Imaaraadka madaxdooda in Puntland ay aanay shaqo ku lahayn federaalka, ay u madax banaan tahay inay cid kasta shirkadeeda la soo baxo.
Imaaraadka. Federaalka. War dhib badanaa Puntland.
Ogow oo qoladaasna iyana dee policy bay leeyihiin oo way xisaabtamayaan. Wuxuu sheegay in uu kala hadlay baasaboorradii ay xanibtay ee telefishin lama siinayo.
Lama siinayo, ha.
Oo uu yidhi ummadda Soomaaliyeed iyo Imaaraadku xidhiir fiican baa ka dhexeeya, dad fara badan baa meesha oo ganacsada.
Ha ha Ganacsada, ha.
Ganacsadayaalka ah meesha.
Waa saase.
Sidaa daraaddeed wayna sii daysaan. Arrintaa waan kala hadlo, waana la sii daynayaa.
Haye haye.
Marka ugu horreysa, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ma aha madaxweynihii dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Ma ahaba.
Arrimaha Soomaalida kalama hadli karaba.
Sharci uma lehba.
Gobolkiisa wuxuu kala hadli karaa ariga iyo dekeda iyo howlaha.
Wax loo kala.
Laakiin Soomaalida baasaboorro siiya iyo u diida Midna mas-uulka ma.
Siiya. U diida. Hawsha ayaa u diray.
Waa hawl dheeraada.
Xariya dowladdu galay, haye.
Hawshii uu qaban lahaa Farmaajo ayuu odaygu soo bandhigay.
Daf yidhi.
Warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya inaanu waxba uga qabsoomin wixii uu Dubai u tegey.
Waxba uma qabsoominba.
Waxaan ku tusayaa sawir inagu soo socda isaga oo ka mooro niyad xun wixii uu kala soo kulmay Imaaraadka.
Haye haye.
Wixii faanfaana waa meesheeda.
Waa meesheeda.
Laakiin reality-ga oo hor yaalla Wejigiisa ka akhriso, isaga oo madaxweynuhu Facebookiisa ku mashquulsan oo madaxa xooqanaya oo marba okeelaha saarsaaraya.
Wejigeena ku akhrisana.
Aynu daawano.
WhatsAppka yartaanka eegtay, yartii Viberka iiga baqday, markii aan ka waayey Facebook fariimaha ugu dhaafay. WhatsAppka yartaanka eegtay, yartii Viberka iiga baaqday, markii aan ka waayey Facebook fariimaha ugu dhaafay. Iyadoo furi weydo feji.
Caliho Caliho, madaxweynuhu waa busy wey. Madaxweynuhu niyadjab.
Niyadjab.
Awal shirka jaraa'id markii waa qaban jiray, laakiin hadda waa fadhiya.
Happy maaha.
Ha, waxyaalo dadku sheegi garan lahay, haye.
Kamaradihii baa loo sargare loo ayaa la habeyn kari lahaa xitaa.
Ha, waa
Caradii. Waaya, wuxuu eriyey markuu yimid hal wasiir iyo afar agaasime.
Ha, wasiir. Talo waay.
Waa wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda.
Halkaa waxaa soo galay.
Wasiir ku-xigeenka muxuu eriyey? Wuxuu ku tilmaamay inuu musuqmaasuq sameeyey. Puntland iyo Jubbaland iyo Somaliland iyo dhulkeenna waynu wada naqaanaayo, cid musuqmaasuq cid wax ku erida Ma jirto.
Maba jirtoba. Dadko dhan ba iska musuqmaasuqa.
Musuqmaasuq ninka lagu eriyaa waa ninka lacagtii layidhi keena madaxtooyada keeni waaya ayaa isaga la yidhaha waa musuqmaasuq.
Shabadaasaa lagu dhuftaa.
Ninkaa shaqadaasaa laga eriyey. Agaasimihii guud ee waaxda maaliyadda ee Puntland, wasaaraddeeda khayraadka iyo badda, lama taaban.
Lama taabanba.
Ninkaa madaxweynaha waa ilmaadeer. Kulmiyaa la yidhahdaa. Ma aha nin musuqmaasuq uun ku dhaqma maaha. Dadka ina daawanay reer Puntland si fiican buu yaqaan. Waa aabbaha musuqmaasuqaba.
Isagu.
Isagu Kulmiye.
Kulmiye. Waana ilmaadeerda madaxweyne.
Waa ilmaadeer. Waa agaasimaha waaxda maaliyadda.
Maaliyadda.
Ninkaa meesha laga eriyey wasiir ku-xigeenka waxaa looga eriyayaa ninkaa Kulmiye ayaa leeyahay wixii o dhan soo shuba daba soo kii kumaanaa dhaafin.
Lacagta keen.
Lacagta keen. Kulmiyana waa aabbaha corruptionka waa.
Isaga musuqmaasuqa dhalay.
Taasi taa ma tahay. Madaxweynaha Puntland Kulmiya sameynana waa aabbaha Musuqmaasuqa.
musuqmaasuqa.
Waa awowga musuqmaasuqa isaguna. Waa ninka ay ka timaadaba.
Isagaa dhalay.
Ruudka halka maarata xididada. Dee corruptionkiisa hantidii ummadii oo dhan buu lunsaday, dibadaha soo dhigtay, guryo dhistay, wuxuu samaystay shirkado isaga u gooniya oo qaarkood ay badda si sharci daraa uga kalluumaystaan.
badda
Wuxuu la soo galaa heshiisyo aan sharci ahayn caalamka kale, millions of dollars, maxaa la yidhaha, malyuumaad dollar ayuu ka sameeyey waxaa.
Milyan dollar.
Markaasuu nin wasiir ku-xigeen wuxuu leeyahay corruption baad samaysay oo shati iyo waxbaad iibsatay. Eeg, waa dulmiga iyo xaqdarrada.
Waa dulmiga xaqdarada weyn.
Iyo power abuse waxa la yidhaha maarata mushaarka dowladda laysu Okay, oday Axmed muxuu ahaa Cabdiweli, bal haddii musuqmaasuq aad ka hortegaysid, Kulmiye horta qabo.
Laisu gashanaya. Ninkaa Kulmiye la yidhahda laga qabo.
Maadarka tihiin. Marka waxaa lagu arkayaa madaxweyne daacada oo inadeerkii oo musuqmaasuq ku jira qabanaya, kuwa kalena waa ku fasax.
ku eriyey,
Laakiin qoladan kale dee Xaafuun iyo ka yimid haddaa isra iska ereriyo waa dhibkeeda leedahay.
Gaalkacyo ayaa gaarkeeda la xadhi. Waa dhibkeeda.
Gobolka Bari ayaa iminka aada ugu kacsan Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo xirsan tahay dhowr bilood oo bisha January meesha banayn doona, isaguna ay ku jirto iminka meesha waad banaynaysaa, wixii aad cagta kusii qaadan kartid isa sii habee.
Cabdiweli. kusii qaado,
Waxaa loolan kula jira oo doorashada isaguna iminka ismagacaabay General Morgan.
Hayoy, haye.
General Morgan oo doonaya aqalka sare inuu galo doorashooyinkii hore ayaa Cabdiweliba ka reebay.
Waa kusoo dhegi. Haye.
Marka libaax nin gana iyo nin galada Kala og.
waa yaqaana. Kala og. Haye.
Morgana halkiibuu garhkii ula sii baxayoo wuxuu yidhi bal aniga ii galaafatay tii guriga aqalka ah caradaad nin tahay sanadkan soo noqo. Wuxuu isku dubaritay reer barigii.
Haye, Morgan.
Morgan.
Haye.
Isagu waa reer bari.
Waa reer bari wey.
Dabeetana reer barigii lacag bay siiyaan, dhaqaale. Jaamacadaha ka mid ah
Puntland.
Maalin $50,000 buu jeebkiisa.
Waryaa ninka xoogaa buu hayaa. Hey.
Marka imika wuu fiican yahay.
Xaaladiisu meel fiican bay maraysa.
Marka wuxuu u dhowdahay inaan madaxweyne ka noqon Puntland.
Laakiin
Laakiinse aanu Cabdiweli soo noqon.
Cabdiweli buu la degayaa.
Cabdiweli isku qaxayaa. Marka hawsha
Cabdiweli dil baa loo bixinaya. Haye.
Ayaa Puntland ka taagan.
Waa saase.
Marka ninkaas wuxuu fadhiistay imika bari.
Haye.
Cod xaggaa kaga imanaya Waana populationka meesha ugu badan.
ma jirto.
Intaa isagana aynu ku dhaafno.
Haye.
Shirkadihii DP World iyo hawlihii waa tii murankii dee moogtahay.
murankii,
Hawlihii waa kuwii socdeen. Waxaa jirta arrin aynu ka dhawaajinay oo barnaamijka hore kusoo qaadanay.
Waa saas.
Oo dhab noqday.
Run isu bedelay.
Waxaanu nidhi ninkii mucaaradka ahaa ee dowladda Jabuuti iyo madaxweynaha Jabuuti ay xagga ganacsiga iyo xagga siyaasadda iyo xagga dhaqaalaha ay iskaga soo horjeedeen, Cabdiraxmaan Boore oo niman Imaaraatiya wata oo 12 ayaa yimi Hargeysa.
meesha la yidhahdo Hargeysa.
Dabeetana waxaa lagu sheegay dowladda Imaaraadka iyo Somaliland oo heshiis madaxweynaha kala saxeexay.
Haye.
Anaga nidhi ma ahayn sidaas.
Ma waa saase.
Niman waxa ahayn tuugo ganacsataa doonayna xoolaha iyo ay la wareegaan.
Hay. Haye.
Dowladda Jabuuti mukhaabaraadkeedii ayaa warkii soo helay.
Haye.
Dabeetana Etoobiya ay heshiis la galeen, saami ayay ka siinayaan dekedda Jabuuti.
Haye.
Marka Itoobiyaankii markii hore lahaa 19% baan ka qaadanaa dhinaca Berbera ayaa imika soo arkay in shacabka reer Somaliland ay ka hor yimaadeen waxan.
Iska hor yimaadeen.
In federaalkii uu qayliyey oo yidhi lama siin karo. In Somaliland ay heshiiska loo arkayay inay heshiis beenbeena ay tahay cid la soo gasho dadkeedii shacabkeeda ay been u sheegtay.
tahay, Haye haye.
In tensionku uu kacsan yahay.
Haye.
Ethiopiankuna waa niman xarfaan oo soo jireena oo inaga guweyn dhinacan Jabuuti ayay u wareegeen.
Waa saase. Haye.
Dowladda Jabuuti waxay iyaduna danaynaysaa in diyaaradda airlineta Ethiopia in iyaduna ay saami ku yeelato, in laysu furo dhaqaalaha iyo ganacsiga labada dal, in dib laga dhigo.
Ethiopia War cajaayib weeye.
Hawlahaasoo dhan waxaa qabanaya dowladda Shiinaha.
Ma waxaad hawshaas oo dhan gashay?
Ayaa qabanaysa.
Haye.
Shiinuhu waxay highway ay sideed baabuur isku dhaafaan, afar xaggan u socda, afar xaggan u socda, sida hawiyada Maraykanka ay ka samayn doonaan Carte oo Jabuuti waxay yaro Ilaa Dirdhabe.
Oo Jabuuti u jirtaa. Nimankaas waa hereere Chineska la galeen.
Dabeetna magaalada Jabuuti waxay noqon doontaa mid tamaandhada iyo yaanyada iyo baradhada iyo qaadka iyo subaga sixinka saasaa la isu dhaafaya.
Adduunyo.
Adduunyo.
Haye.
Baabuurkaaga adoo wata ayaa Dirdhabe tegeysaa oo soo adeeganaysa oo soo noqonaysa.
Haye. Saacada kusoo noqonaysa.
Saacada kusoo noqonaysa.
Haye.
Marka dhinacan kale ayaa Jabuuti marka waxay go'doominaysaa Somaliland Dekedeedii ila de wuxuu waa siyaasad.
Hayaay. War wuxuu waa siyaasadii awalba de wuxuu ma ahayn ha.
Markaad Cabdiraxmaan Boore aad shaadir soo gelisay oo aad tiraa intaa indhuhu soo
Shareec soo gasho.
Ha soo gasho. Cidina ku ogaan mayse. De waa mukhaabaraadkoodu waa shaqaynaya.
Waa meesha ku dhex jiraane.
Innaga markii horeysa mukhaabaraadkeeni baa shaqeeyey.
Waa shaqeeyey.
Kii Jabuuti baa naga daba shaqeeyey.
Kii daba Jabuuti waa naga daba yimi. Waxaan uma inaga kubiyeeyeen.
Marka hawlihii oo dhan ayaa halkaa Isla maraya.
maraya. Haye.
Waayahay.
Ilaa naga wax.
Waxaanu tegi doonaa talo xaggaan ku geeyaa.
Ya.
Adiga dadweynahaba. Waxaan dhiganayaa Baran.
Baran, Baran, Baran waa Sanaag.
Sanaag.
Hay, waa saas.
Waddo ayaa adiguna waa tagtay, waa laga yaaba soo aragtay. Waxay ka timid ceel meel odhan jiray Ceel Daahir.
Ceel Daahir.
Dabeed ilaa Ceergaaba ku socota.
Ilaa Ceergaaba afka saaraysa.
Okay, qaar baa moodi doona markaan waddadaan idhaahno ayaa markaba waxay odhan doonaa toloma waddaday ku kacsan yihiin. Waddadu iyo cusbitaal iyo jaamicad cidina kuma kici karto. Waa horumar.
Waa horumarka waddanka.
Iyo ceel.
Waa kaabaha.
Laakiin haddii si xun loo maamulo Fartan ku fiiqayna.
De waa sheegaynaa. Waa saas.
Muddo 15 cisho ah ayaa jidkaasi wuxuu soo socdaba soo baaxaa degaba.
Adduunya soo mara.
Baran afkeeda markuu yimid ayin baa la isqabtay.
War ii wad, ii wad.
Markii la isqabtay ayaa haddii wax weyn laisku qaban lahaa wada gar baa la odhan lahaa, hala noqo bal.
Ragga ha loo gar noqo.
Muhiim oo shaqada ha nasatee. 15 cisho ayaa horta shaqadii fadhiday.
Ma 15 casho?
15-kaa.
Waa 2 week. Haye.
2 week.
Haye.
Maxaa la isku hayaa? Waddadu.
Waddadu.
Baran afkeeda soo mari mayso. Xaafadaha dhexdooda xaggan ha ka soo gasho iyo xalkan bartamaha ka gasho.
Intaasaa la isku hayaa.
Waa intaa. Waa qolkeena nimka stuudiyaha.
Ha, inaana xagga aan dhiganayo, xagga aan dhigan.
Halkaa albaab aynu ka dhigano aynu ka soo galno iyo albaabkaas inaga daayo. halkan Aynu ka soo galno.
Xaggana ka dhigan. Balba aniga lama aragtan kaalay. Haye.
Marka talo albaabka laga soo gelayo iyo kan halkan faraq u dhexeeya waa Okay, nimanka waddada leexinaya ee leh halkaa ha ka soo gasho iyo injineeradanu eegayna.
Badhan waa meel howl badane.
Marka ugu horeysa Injineerka iyo surveyorka iyo dadka wax dhisaya miyaa waddadu meeshay marayso leh mise waxa iska leh dad kale oo ganacsato odhanaya halkaa ma soo mari kartee buurhab la soo jebiya?
Haye, injineerka. Ha, waa sax. Dukaankayga.
Halkaa soo mari. Waxa weeye shaqada casrigan la joogo, guri markaad dhisanaysid, gurigii oo aan seeskii samayn ayaad naqshadiisa soo samaysa.
Sayskii samayn Ha, waa soo samaysid.
Oo soo sawiraysa isagoo laba geed ay ku hor yaalaan oo saddex dabaqa oo muraayadihiisii leh.
Ha, saasoo saasoo Waa saase.
Hadda waxba lama dhisin. Hadhow marka la dhiso sawirka naqshada iyo gurigani isku mid noqonaya.
Ha, waa misley. Ha, waa misley.
Jidkuna waa sida si la eego intaad jidba samayn ayaad survey soo qaadaysaa.
Survey baa qaadaysaa.
Dabeetana naqshadii Ayaad dejinaysaa.
Naqshadii baa dejinaysaa. Ha, meeshay maraysa, halkay
iyo surveyorska ayaa levelinkii iyo
Waqti geliyeen. Ha, waa saase.
Okay, hanaanka jidadka loo sameeyo, jiirada la geliyo jidku Uu gelayo ama goolada waxay dadku yaqaanaan.
Jidku gelayo. Intay
Waxa weeye laba arrimood. Mar waxaa laga leexinaya oo laga wareegaya meel dooxa ah.
Meel duxa.
Ama meel buura.
Ama meel buura.
Ama meel baabuurta dee dhib kala kulmi karto.
Ha, oo meel la mari waaye.
La mari waaye ayaa laga yara leexdaa.
Laga yara, ha, xoogaa loo gembiya.
Buur halkan qotontaa haddii jidka ku aado waad ka yar leexanaysa.
Xoogaa u gembiyeysa.
Laakiin inta kale aad mari karaysa.
Ha, waa guryaha iyo waa baabiinaysaa.
Dee ma odhan karaysa halkaa hebel baa taagan, iga leex.
Iga leex. Guriga laftiisa la dumiyaa
Guryaha waa la dumiyaa. Dhib ma leh. Waddada waxaa straight looga dhigi waayaa intaasoo mayl ishaadu intay qabanayso lagama dhigi karo straight inta badan. Waa maxay sababta? Sababta waxa weeye waxaa laga fikirayaa darawalku inuu luloodo.
Ha, weyn xoogaa yara la leexiya.
Hadduu arko ishiisiyo de ilaa halkaasoo straight ah Halkaasuu markaasuu su u wado.
Wuu isgashanayaa. Buu mindhaa isgashanaya.
Ayuu indhaha isgashanaya, gaari khad ka baxaya. Marka waxaa loo sameeyaa jiiro kale iyo mid xaggan Si uu jiirada uu arko Uga sii feejignaado, indhahana full uga dhigo.
Attentionka. War engineer baa tahay. U arko.
Okay.
Waxbaad ii sheegtay. Haye.
Intaa waa fahamsama.
War waa isla garanay.
Markii ugu horreysay la sameeyey guddida doorasho, yaan odhan doorashada jidka samaynaysa.
Guddi bay leedahay iyaduna.
Afar baa loo sameeyey.
Haye, afar nin.
Cabdulla Maxamed Algaas ayaa sameeyey Guddida.
Guddigaas. War waa nin bilaa. Haye.
Afartaa nin waa ganacsato, waana wadaadadii hore Akhwaanka.
Waa Ikhwaan Muslimiin. Haye.
Waa iswarkii gaabin jirtay.
Haye.
Afartooda waxaan malaya inay nin maan garanayn.
Inta kale waa garanaysaa.
Inta kale saaxiibo isku kalaas.
Raggaagii. Raggaasi gaboobay inay fadhiistaan bay. Haye.
Waa saaxiibaday.
Haye.
Cumbul.
Cumbul.
Cali Ceelaayo.
Cali Ceelaayo.
Cabdi Xundhur.
Cabdi Xundhur.
Iyo nin la yidhaha Maxamed Caydiid.
Maxamed Caydiid.
Afartaa nin weeye.
Saaxiibaatiin. Haye.
Afartaa nin ayaa jidka waana ku mahadsan yihin, waana ganacsato waaweyn.
Waaweyn wey.
Waana wadaadadii hore.
Waa dad shaqo fiican soo qabtay.
Afartaa nin Ayaa iskhilaafay.
Ab. Haye, halkaas ka qorantay.
Laba iyo labo.
Baa loo kala baxay.
Cali Ceelaayo iyo ina Caydiid Ayaa gooni
Baa la israacay.
U saftay.
U qaba in jidka halkaa laga soo geliyo Baran.
Baran laga soo geliyo.
Cumbul iyo Cabdi Xundhurna waxay qabeen jidka In meel kale laga soo geliyo.
in la leexiyo. Haye, warwadaa war haye.
Horta bal marka u warsan leexintan eegana waxa ku jira meesha loo leexinayo.
Maxaa ku jira?
Ayaa nimanka ganacsatadu waxay ka iibsadeen dhul iyo guryo.
Oh, business bay rabaan inay ka furtaan.
Business. Marka waxay doonayaan jidku hadduu halkan soo maro in xaafadooda ay noqoto
War bal waalidaa tahay. Haye, war nimankan halka qabto.
Marka danta shacabka halkan idhig baa laleeyahay.
Dantayda.
Dantayda. Maxaa aniga igu jira?
Maxaa igu jira?
Halkaa markii la tegey ayaa waxaa laisla tegey dacwaddii Suldaan Saciid Suldaan Dabeetana Wuxuu u ogolaaday jidku sidii hore malaha u socday.
Cabdisalaan. Haye. maasha Allah. Inuu socdo.
Inuu u socdo.
Injineerku ku raacay.
Injineerkii hawlaha. Marka waxa weeye, horta marka ugu horeysa suldaanka in wax walba loola tago.
Da waa weele cas.
Waa dee odag baa la wareerinaya.
Dada waa la wareerinaya.
Jidkan baan isku haynaa.
Xaggaan isku haynaa.
Gurigan baan isku haynaa.
Ha, gabadhaan la furay.
Timir UN ku nasoo siiyan baan isku haynaa. Dooni halkan lagu qabsan baan isku haynaa.
Waa wareeriyeen.
Ninka waxaa laga dhigayaa dee Waxaa loo baahay in guddi la sameeyo, in suldaankan arrin weyn, issue aad u ballaaran Aan loola tago.
Wali. loola tago. Dhibka laga daayo.
In la hurdo sejiyo, subax walba loo soo garaaco.
Albaabka lagu garaaco.
Laba qof bas haye kaalay. Laba reer bas haye kaalay.
War waqtiga ka lumeeyane.
Horta way wareeriyeen.
Waa wareeriyeen.
Suldaanka runtii shaqadiisa waxa weeye meel ka dhac bay ku wadaan dadku.
Se qaabka u wadaan wax.
Waayahay.
Haye.
Maalintii $7,000 baa ku baxda jidka, $7,000.
$7,000 a day baa ku baxda.
A day.
Haye. Lacag badan.
Marka waxay noqotay lacagta halkaa ku khasaarooday 105,000 oo dollarka Maraykanka.
Waryaa lacag bay reer Baramood dib badana. Haye.
Waayahay, hawshii imika way dhamaatay, alxamdulilah, dib baa loo bilaabay. Laakiin waxaan u taataabanay inaynu tilmaano waxa dhabta meesha ka jira.
Waxa dhibka dadkuna ogaadaan.
Reer Barameedku waa dadka isugu qabashada badan leh marka horumar laga hadlayo.
Laga hadlayo waa dadka madaxa isla gala.
Jaamacadda.
Jaamacadda.
Waa la isku qabtay.
Haye.
Jaamacaddii Maakhir.
Maakhir.
Cusbitaalka weyne meesha ka dhisan.
Waa la isku qabtay.
Waa la isku qabtay.
Haye.
Jidkan.
Waa la isku Ceelasha.
Waa la isku qabtay. Ceelasha waa la isku qabtay.
Garoonka war ilaa anaga. Haye.
Siyaasad reer Barameedku iskuma qabtaan. Waxaa dhacday markaa ciidamo dadkan dhisaya jidka qaar baa ajaaniba, qaar baa Soomaali ka timid gobollada kale.
Gobollada kale, Muqdisho iyo adduunka ka yimid,
Muqdisho iyo Gaalkacyo. Nimankii markii muranka jiray ayaa loo hanjabay oo qaar badan baa cararay.
Waa baqan de naftooda, waa runtood.
Baran.
Naftu waa malay.
Ayaa laba ciidan kala joogaanoo laba inan ay kala xukumaanoo Laba inan oo ilmaadeera ayaa midna leeyahay Somaliland ciidankeeda xukumaa.
Isku xigaan. Calan baa ka taagan.
Midna wuxuu leeyahay waxaan xukumaa Puntland.
Waan isku soo horjeedaa.
Kuwaasaa markaa iyaguna interestiga jidka eegtayoo nimankii bay hargaha isugu xoqeen.
Oo yidhaa wallah waana qabanayna.
Wada qabanaa dee markaas ajaanibkii iyo wixii Soomaalida kale iyana ka yimi Gaalkacyo.
War meesha yaalla ku dilbaysanaa.
Meesha lagu dilay.
Haye.
Marka xooggii sidaa u socday ayaa la kala dhantaalay.
War waa waraar weeye iyo moralkii.
Waana wax haddana soo socon doona. Iminka xaggee la maraya? Baran. Ceer Gaabo. Marka lagu sii socdo ayaa haddana hadhow wax iman doonta.
War yaa la gudbin.
Xaafad Ceergabada adaa kala yaqaan. Xaafad heblo soo gal.
Taydaan horaya maraya.
Anu weliga maarag.
Daalo.
Ya.
Xaafad Daalo ama Kulmiye halkaa muddo meel kasoo geli buu leeyahay.
Bal adiguna ku dadaal. Tiina in lasoo mariyo.
Gurigeyga hortiisaa la mariyo.
Si beerihiina wixii ay boomil noqdaan.
Beerta hadday soo dhex marto
Dhibka ayaa horta ka taagan.
Waa saase.
Ee dhulkaas.
Haye.
Dadka reer Sanaag ama Sanaag Bari, Yaasinow, ma nacba horumarka. Ma nacba.
Ma nacba dad.
In jaamacad loo dhiso, in ceel loo sameeyo, in jid loo sameeyo, in dhakhtar loo sameeyo. Ma nacba.
Haye.
Waxay necab yihiin cidda horumarka wadda.
Qofka horumarka badan eeganaya.
Ayaa eeganaya.
Haye.
Marka imika haddaynu labadan nidhaahno, waxaanu dhisaynaa cusbitaal Baran baan ku dhisaynaa. Cusbitaalku wuxuu qaadayaa 350 qof ama sariirood oo dhulkiina aynu iibsano. Way soo urureen, waxay leeyihiin, wallahi waa arrin aada u wanaagsan. Oo waxaan weydiiyey, yaa dhisaya? Cali Xalaadhigaas no way.
Maba dhacaysaba.
Guryihi bay soo qadanaya.
Ka baxay leeyihin bas.
Marka iyagu message ma necbe, messengers Ay neceb yihiin.
bay neceb yihiin.
Marka iminka cusbitaalka oo kale, ilaa iyo ugu yaraantii saddex dhalinyaro oo dhakhaatiir fiicana oo dadkooda daweeya ayaa shaqadii iskaga tegey.
Waa saase. Ka tegeyba. War balba aniyo lama aragti kale.
Markaase isla iyagii waxay ka furteen magaalada Baran Private.
Private.
Markaasa kuwoodii la tagaa.
Dhakhtarkiina waa iska banaayay.
Dhakhtarkuna banaaya.
Aye.
Markaad weydiisana wuxuu ku leeyahay, gabadh dhinaca maaliyadda qaabilsan ayaana soo eriyey, odayaal ka socday Hadaaftiya ayaana soo eriyay, warqad noo soo qoray. Waa wareer dee.
War waxaa waa kuwa ku wareerneen.
Marka dadkii eeg, cusbitaalkan way rabaan.
Laakiin
ninkan dhakhtarka wax daweynaya ayay daraadi u burburinayaan cusbitaalka.
Kan mid ma daweyn karaya oranaya hadday rabaan.
Waxaynu isbarbar dhigi doonaa magaalo kale oo eg Baran Waa Buuhoodle.
Indaalin. Haye.
Meelo badan bay isaga egyihiin.
Waa mataano.
Waa mataano.
Haye.
Waxay isaga egyihiin. Labadooduba horumar ma rabaan.
Labada oo ka soo horjeeda.
Qolana jidka waa kuwan dee diidan. Qolana airport baa loo dhisayo, xabad bay kala daayaa diyaaradii.
Diyaaraddii waxay noqo.
Diyaaraddii ma soo fadhiisan karto. Diyaaraddii ma soo fadhiisan karto.
Waa saase.
Labadoodaba isla magaalada waxaa jooga laba ciidan oo midna Somaliland yahay, Midna Puntland yahay.
midna Puntland.
Labada magaalaba waxaa taga wafdi federaalka ah, mid Puntland, mid Somaliland, mid walba way soo dhaweynaya.
Waa gelayaan.
Soo dhaweynaya. Labada magaalo waxay isaga egyihiin mar kasta gudoomiye, maxaa la idhahdaa, madaxweynaha iminka jira waxaa laga madaxweyne ku-xigeenka Puntland wuxuu ka yimaadaa Buuhoodle.
Buuhoodle. Haye.
Gudoomiyaha baarlamaanka Baran buu ka yimaadaa. Waxay isaga egyihiin labadaa mas-uule waaweyne, midna uu yahay gudoomiyaha baarlamaanka ee Baran ka socda, midna uu yahay madaxweyne ku-xigeenka Buuhoodle ka socda, midna beer bisin ma kala.
midna madax midna madaxweyne ku-xigeenka. Waa maxiisin.
Nin magaaladiisii ka dhisi kara dugsi hoose ma jiro.
Haye haye.
Nin dulmi lagu wado magaaladiisa odhan kara Cabdiweli u kaadi dulmiga abadan.
Haba ka yaab.
Labadoodaba waa laba milxiis oo Cabdiweli midigtii bidixda ka fadhiya.
Halkaasay iska fadhiyaan.
Labadoodaba marka Cabdiweli dowladdiisa ay dhacdo ee January la gaaro, waxay noqonayaan dad guryahooda hoosta ka soo xidha oo daaqada famileerka fura.
Fura, halka ka eega.
Oo yidhaha, "What's going on?" Xaaladii xaggee Niman dadkii soo dhexgeli karayo oo abaal loogu hayo oo War raggii berigi dhaweyd sidaa shaqeeyey maaha.
Xaggee marayaan? Maaha. Maaha.
Halkaana way isaga egyihiin.
Waa saase.
Marka labada magaalo ma garanayo sida ay dee u ilbixi doonaan ee ay horumar Ula qabsan doonaan.
horumarka iyo waddada ula qabsanayaan.
Baran iyo Buuhoodle intaa ayaynu kaga Magaalada Baran la yidhahdo ayaynu eegi doonaa.
Haye.
Maahmahan sir alle lehe ama murtiban ayaan aan ka fikiray. Waxa dhacday, Yaasino, hadda ka hor nin reer miyiga ayaa sododii baa dhimatay.
Sideedii waa tagtay.
Ilaahay u naxariistay.
Ilaahay naxariista janna ka waraabiyo.
Qosli islaanta dhimatay.
Wallahi wallahi islaantaas waa dhintay, Ilaahay u naxariisto islaanta. Haye haye.
Islaanta markay dhimatay waa isagii xaaskiisa quran.
Waa saase.
Wareedhe, islaantii sida u aasnaa.
Haye, haye.
Isaga u taalla aaskii.
Haye haye.
Majarafadii wixii buu qaato, dabeetana dhulkii waa didib oo dhul adag.
Waa dhul adag.
Aan la geli karin. Wuu iskaga tegey. Wuxuu dhegeyso islaanta hooyo kafantii wuxuu ku xidhayna dameerkeenna Ayaan saaraya.
Inoo saar.
Dameer buu ku xidhay. Anaa aasii buu yidhi, adigu iska dhaqaaji. Gabalkuna waa sii dhacaya. Marba meel yar buu ku eegaa mandaraqii iyo majarafadii wixii. Si ciiddu waa adagta.
Al ciidu adagka.
Meel buu helay ciiddu Ilaahay amarkii ay jilicsan tahay.
Jilicsanta.
Meeshii buu qodqoday. Meeshaa libaaxaa ku badan. Waa halis.
Waa halis weyn.
Dabeeto meeshii markuu qodqoday ayuu la yar macaansaday oo markuu dhameyn buu sir eeg dameerkii. Dameerkiina qof maahe. Uu dhaqaajiyaba.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi raaji'uun.
Afartii joog ayuu xagga u orday. Xagga u orday. Xagga u orday, mise wallahi bay ka tahay.
Mujrima.
Wuxuu yaqiinsaday libaaxa iyo meydka saaranba, maxaa dameerka iyo meydka saaranba in libaax cunayo.
Teg dhintay buu yidhi.
Adiga lafahaagii ku cun buu yiri.
Ka carar.
Bahalihiisi buu qaato, meeshii buu tegey. Habeenimo gabadheeda weli soo jeeda ayaa tiri, "Hooyo, hooyo ma aas?" Wuxuu ihi, "Hooyo Ilaahay jannii raxmaa siiya."
Amiin.
Aas fiican baa u dhacay.
Waa meel jilicsan baan helay.
Meel jilicsan baan helay. Saa dhacdhac markaasaan eelkii Dhag.
Eelka dhiga.
Hawshaa dhameeyey.
Waa fududaatay hoosta.
Ka seexo. Faatax.
Waa la jan.
Waa la faataxaystay oo waa la seexday. Subaxii markii lasoo kacay, 6 in the morning, 6da aroornimo, dameerkii oo meydkii islaantiisa
Inna lillahi wa inna ilaihi. War ceeb badana. Haye. Dameerku guriga hortaagan yaaba.
Dameerka hortaagan.
Iyo xaajadii.
Dabeetana gabadhii baa sastay. Ninkii oo yar jifay kicisay. "War miyaadan hooyo aasin?" "May, waan aasin," buri. "Kaale," bay tiri. Markaasuu eega dameerkii oo halkaa taagan oo meydkii la saaran yahay.
Haye. Inna lillahi.
Dabeetana gabadhii baa eegto, waxay tiri, "Wareedhe, meydkan ma aasan kar weyde? Qoladan Baran iyo eriyadu meydkaasi dameerka ma aasan karaan."
Mid xitaa aasan kari maaya.
Saas ula wareegayaan.
Iyaga baasha iskula wareegaya.
Iyaga iskula wareegaya. Waxay u baahan yihiin marka challenge ma geli karaan.
Ma geli karaan, waa ku adagtay.
Challenge runtii ma geli karaan. Anigu waxaan odhan lahaa gobol walba Soomaaliya cidide uma maqnaa.
Cidi uma maqnaa.
Iyo degmo kasta. Marka hawshu idinka idin taala.
Hala isku tashado.
Hala isku tashado.
Haye.
Intaa ma kaga baxnaa? Baarlamaanka Soomaaliya yaa loo dirtaa dadro adaa aad u akhriya.
Gudoomiye cusub baa loo doortay.
Haye.
Ya.
Maxamed Mursal Sheikh baa la Waa wasiirka hore gaashaandhigga.
Mursal Sheikh. Wasiirka hore gaashaandhigga.
Ka hor dhici mayno.
Waanagii odhan jirnay nin kasta oo la doorto Bal 6 bilood Aynu dayno oo eegno, kabacdina aynu eegno waxa uu soo Laakiin waxaynu eegi doonaa sida loo doortay.
Ha, ma ka hor dhici karno. Ha, baynu siinaay. Oo saas. Wuxuu soo kordhin doono. Ha, qaabka.
Ma nin khabiiraba? Ma nin very loyal to dowladda, daacad u abaa? Ma nin ka soo jeeda gobol kala? Marka wuxuu ka soo jeedaa gobolkii hore, Jawaari.
Jawaari, haye, ha, iyaga xaq u leh.
Maxaa ahay galbeedka?
South West.
South West. Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed.
Ayuu ka soo jeedaa.
Waa saas.
Waa wasiirkii hore gaashaandhigga.
Waa wasiirkii hore.
Hore ayaanu u sheegnay in wasiirka gaashaandhigga ay xukuumaddu la rabto inuu noqdo baarlamaanka.
Baarlamaanka. Haye.
Xukuumaddu horta waxay soo heshay ninkeedii.
Ninkeedii waa heshay. Hal haye, ilaa khayr ka
Ninkeedu muxuu yahay? Ninka ugu aqoonta badan lama, ninka ugu da'da weyn lama, ninka ugu daacadsan maaha, ninka ugu fariisan maaha. Waa ninka madaxweynaha iyo Ra-iisul wasaaraha u noqon karaya gacan yare.
Ra-iisul wasaaraha. Waa saas.
Marka dee xaqiiq laga hadlo, Laga yaaba inay dad badani ay dhibsadaan.
Xaqiiqda laga hadlo, ha. Aad iyo aad.
Laakiin waxaan ogahay May, runtoo dhan ayaaba dee la dhibsadaa.
Runtay ma sheeg. Wixii reer Soomaalida waa necabta.
Beentu iyo khiyaaligu cabaad bay kaa
Bay kaa qoslinayaan.
Laakiin runta Waa naxdin miidhan.
waa naxdin miidhan. Ha ha hay.
Waa qofkii la yidhi daweyga daba dhimanaysaa.
Waa gadaba dhimanaysaa. Runta run loo sheegay.
Laakiin haddii la yidhaha war waad noolaanaysaa, Waad sii joogaysaa.
Waa iska noolaanaysaa, ayaaba sii joog.
Aad buu farxaya.
Waa saase.
Xaqiiqada dhabta waxa weeye, waana soo bixi doontaa shaqadiisu.
Shaqadiisu.
Laakiin ninkani waa nin u ah daacad oo nacamle u ah oo u ah guul Noqon doona Khayre iyo Farmaajo.
Daacad. Guul waday.
Innagu ka kaftan ahaan, haddii guulwadanimo waddanka lagu dhisi karo oo hagaagayso, Dee we don't mind.
Hagaagayso. De maxbaynu ka qabnaa inagu?
Waxba kama qabno.
Ha, laakiin
Laakiinse yaan laga dhigin nin khatara oo ku soo baxay rabitaanka shacabka Xildhibaanada Soomaaliya, baarlamaanka.
Rabitaanka shacabka iyo baarlamaanka.
Iyo baarlamaanku sidii hore wax u kala qaadan jireen bay u kala qaadan. Rag waa raggii un dee.
Waa raggii, lacag baa ka gashay meesha.
Waa raggii un. Ninka la watana waa yaqaan, waa kuma hebel oo rida.
Lacagtana keena.
Waxaa isaguna ka xumaaday oo meesha ku dhacay ninkii uu watay, Shariif Xasan.
Warka waa lala tegi kaas.
Ninka waa Mar dambe u tanaasulay marka.
Aakhiro aadi. Waa isku dayay marka hore o dhan.
Ninkaas oo isna reer ahaa San Diego. Shariifa maaha.
Shariif maba haba.
Anaga nidhi waa nin Shariif laga dhigay.
Laga dhigay, ha.
Oo ah reer Baydhabo kale, laakiin Shariif maaha. Ninkaas eeg markaa, xagga khiyaaligaasaa ka soo socday, xagga mid kale ka soo socday, qolba nin bay wadatay.
Kullaba nin ba iska weytay, ha.
Ninkaa waa ugu Ninkaa waa ugu hambalyeynaya.
Oo danteeda ku jirto. Ha, hambalyaynu leenahay.
Anyway, waxaan leenahay haddaba, mar haddii meeshii lagu keenay goobtii shaqada dadka Ummadaada
Ha, soo dhowow. Dadka iyo dadka shacabka u qabo. Ha, u qabo ama saas.
Ha, oo si daacadnimo ay ku jirto oo looga baxo dhibka haysta Soomaalida, ku dadaal.
Waa saase.
Haddii aad dadaal weydna,
Dee waa kusoo saaraynaa kawaanka.
Ha, dee ragga ugu horreeya barnaamijka ka qayb gali doona Ayay noqon doontaa.
Baad noqonaysaa.
Waaya, kaana waxaan u rajayn doonaa in Ilaahay ku toosiyo jidka toosan.
Ha, khayr iyo Jidka toosan iyo Soomaalinimada.
ee aan Iyo Soomaalinimada. Waayahay, xageen tagaa?
Xaggadan geenaysa, Cali?
Sheeko qoslan ku hayaa.
Mid qosol leh.
Horta Facebook.
Manaa qosol karaya, haye.
Facebook adigaa iga badan.
Facebook caadi maaha.
Adigaa iga badan. Anigu hore kugu sheegay, telefoonka caadiga ah inta badan waa qabtaa, laakiin telefoonada aan qabin waxaa ka mid a maxaa la dhahaa?
Messengerka.
WhatsApp.
Iyo WhatsAppka iyo Iyo Viberka iyo Iimada.
Iyo Viber. Iyo Messenger. Waa dhif. Marmar qof aan garanayo magaciisa aan qabto mooyaane.
Ha, ka qabatid maaha.
Waa maxay sababta talo?
Manaa garanaya dee.
Jiminkaa ku badan.
Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Wama jinka jinka.
Gabadh Facebooka aad ugu badatay ayaa sawiro fara badan, iyadoo timo dheer, iyadoo xarroonaysa, iyadoo Ay aad uga soo buuxisay.
Sawiradeeda gelisi.
Dabeetana iyadii ayaa la dhex galay.
Dhexgelid dhexgelida.
Jin ayaa galay. Markii jinkii Jinkii markuu Facebook ka soo raacay ee uu galay ayaa shiikh loo geeyey.
Facebook ka soo raacay. Haye, shiikho gabadha wax lay waa Ha, waa garan lana.
Hooyada. Shiikhii marka qur-aan buu ku akhriyay. Wixii ka dhex hadlay waxay yidhahdeen, jin baan nahay oo Facebookeeda ayaa ka soo raacay. Marka shiikh waa xariif.
War shiikhu waa xariif.
Laptop buu la soo baxay. Ii fur buuri gabadha Facebookeeda. Facebookii baa loo furay.
Ma la furay, haye.
Jinkii iyo isagii durba waa connected.
Connection bay sameeyeen.
Oo xidhiir way wada xidhiidhayaan. Islaantu waxay tiiqinin qofka marka jinka laga saarayo in faryarada bidix Laga xidho.
laga xidho. Ha, ka xagee ka baxaysaa?
Ma ka baxaysaa? Faryarada bidix u dhaqaaji. Dabeetana waxay tiri, sheekh, dee gabadhii ka baxun baad leedahay, faryaradaba maadaa Xidhay.
xidhayba.
Wuxuu yidhi kuwan Facebook iyo soo gala WhatsAppka iyo Viberka lagama xidho faryaro.
WhatsAppka iyo Viberka iyo
Waa qaybta internetka oo jinka kale wuu ka xariisan yahay.
Waa ka xari. Haye, si kalaa loo saaraa.
Qur-aan badan buu ku akhriyay. Jinkii baa qayliyey. Waan baxayaa buu yidhi. Wuxuu yidhi, xaggaad ka baxaysaa? Waa jinkii baa leeyahay.
Xagee ka baxaysaa jino?
Waa kii Facebook ka soo raacay. Wuxuu ku leeyahay, dhinaca Messengerka ayaan ka baxaya.
Dhinaca Messengerkaa ka tegayaa.
Sala Allahu baarak.
Haye, xaggaa lay furo.
Gabadha waa caafimaaday. Isagoo arkaya ayuu ka baxay. Online buu ahaa. Off.
Baalka socday.
Offline buu ahaa. Marka jinkii horta lama bloogi karo.
Jirka block ba la saari karaa horta.
Dadka may biniaadamka kale ayaa la bloogi karaya.
Haye, jinkaas lama iya arkayo.
Jinka markaa xaan ka bloogtay ayadana xagga soo gelay, isagoo magac gabdheed wata, isagoo magac nin wata.
Aduu mid buu kusoo sangaraynaya.
Waa isla isagun. Accept markaa tiraa ay marqaa lacbiya.
Markaasuu ku gelayaa. Markaas iska ilaaliya.
Marka especially gabdhaha quruxda badan.
Sawiradiina ilaaliya.
Sawiradiina aad soo gelinaysaan meesha.
Yaa layna ka raacay.
Please ilaaliya. Hadhow waxaa laga yaabaa dee itaal looma hayo, Messengerkan ka baxay jinku yidhaahdaa.
Rabshado. Jin buu Facebook kaa soo raacay. Wallah waa dhibaato.
Barnaamijkeeni maanta Yaasiin intaas.
Waayahay Cali, aad iyo aad ayaad mar labaad iyo mar saddexaad ba u mahadsan tahay. Waa Kaftanka Siyaasadda oo noo soo gabagaboobay. Waa anigoo ah Yaasiin Ducaale, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo hee nabadgelyo. Kaftan aan xajiiniyo weer ku xagan lahayno, wariyayaal la soo xulay, xogta shacabka siinayo, yaa siyaasad ku xeeldhe, siyaasadda ku xeeldhe, xaqiiqaday tilmaameen, xumaan yaanay kula noqon, yayn xumaan kula noqon, xaqiiqaday tilmaameen.